Waxaa isdagaalay ninkii Sharma Boy ahaay iyo Jabra. Sharma Boy hees uu soo qaaday, heesta ayada ahayd Soomaali waa taqaanaaye, waxay yidhaahdeen heestan waxaa lagu wadaa ama lagu durayaa ama lagu caynayaaba Jabra. Sharma Boy uu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu heestaas si caadi ah ayaan usoo qaaday, dhagahadalna maaba aqaaniba, heesta yacni si natural ah ayaan usoo qaaday." Dadki waxay leeyihiin marka heestan Jabra a lagu wadaa. Jabraagina asaga wuxuu leeyahay aniga hees lagu soo karbaashay iyo wax noocaasa ayuu leeyahay. Bal horta heesta uu Sharma Boy soo qaaday, ereyada ay dadka leeyihiin waxaa lagu durayaa Jabra, aan hal mar isla aragno. Adiga haddii aad fiirisay ereyadan aan kula wadaagi doono ama aadba soo aragtay, maxay kula yihiin? Ma Jabra lagu wadaa mise waa erey iska caadi ah? Heesta ereyada ku jiro waa isla arki doonaa, laakiin anigu in heestan Jabra lagu caynayo uma malaynayo. Dhibkan dhammaala Soomaalida unbaa wiilasha isku dirtay maahane. Sharma Boy heestan qof kale oo rapper ah, qof kale oo fanaan ah ayuu ku durayaa, laakiin dadka unbaa u maleeyay in Jabra lagu caynayo because ereyo qaar ayay arkeen. Heesta inta badan qof rapper ah ayaa lagu durayaa. Bal horta ereyada aan isla aragna hal iyo labo.
Mar hadda xanaaqa bum ama daagaay cunjiqow si aan kusoo qaato isoo caay.
Cunjuqow si aan kuu soo qaato isoo caay. Kulley dhalinyarada fanaaniinta isla yihiin ayuu ku wadaa. Si aan kuu soo qaato oon shout out kugu sameeyo isoo caay.
Sinimo waxaan galay yam, don't cry, ma xanaaqay cunigii jalmada u ekaa.
Ma xanaaqay cunugii jalmada u ekaa. Horta ninkaan hore aan kugu sheegay, ereyadiisa ama heesihiisa inta badan dad buu ku caayaa, laakiin si indirect ah, si sarbeeb ah ayuu dadku u caayaa.
Ama wiil adna waxaa tahay AI, comment ka bixi music.
Adina waxaa tahay AI. AI waxaa laga wadaa muuqaalada AI lagu sameeya, ma aragtay, oo artificial intelligence lagu sameeyo ayaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay heesahayga comment kasoo bixi, haddana saa kuu soo qaato. Cunugaa mixnad waay.
On fire waryaa jaqaay, weli xabsi inta gashay mase cunta jaay mati.
Weli inta xabsi gashay ma soo cuntay jaay.
Xariif bitch, don't lie.
Adiga si yacni aqliyeysan, si sarbeeb ah ayuu dadku u diraa.
Dhaba Janaay ilaa iyo Mumbai, Sharmaqaan waa kana hadda bara abaay.
Sharma Boy waa kana hadda bara abaayo. Intii hore yacni rap markay noqoto anigaa number one ah, hadday libis noqoto anigaa number one ah. Intii hore obvious qofka dareemi kara uu dareemayaaye, wuxuu yacni ku dhaga hadlayay qof rapper ah. Hadda marka meeshii ay dadka TikToka ama mediaha jooga ay goosteen ee ay Jabre u saariyeen meeshan waaye, halkan waa fiiriyaa marka.
Markii aan soo noqda seexiya nuunaha, ma aqaana sida loola tirsada gabdhaha. Horta maxaa ka qaldan qofkan u egidaha? Okay.
Anigu ma aqaana sida loola tirsada gabdhaha. Ayaga waxay leeyihin marka dad ku doodaya in heestan lagu duraaya Jabra, waxay leeyihiin Jabra gabdhuhu la tirsada camal. Hadda isaga wuxuu yidhi marka anigu ma aqaana sida gabdhaha loola tirsada. Maxaa ka qaldan cunugan u eg idaha? Idaha waa taqaanaa umaleynaa, idaaley qofka aqoonin. Marka yacni si indirect ah ayuu qof u caynayaa. Hadda qofkii loo saariyey oo ay dadkii editorada ah ee wax edit gareey u saariyeen waa Jabra, laakiin anigu uma maleynayo inuu heestan Jabra ku duraayo. Ninkan qof kale oo rapper ah ayuu haystaa. Aan ku soconno.
Anagu naga mid yahay dhaha, maniga codkayga waa cudur ku dhaca dhagaha.
Anagu inaga mid yahay ku dhaha. Yacni gabdhow waxaana tidhahdaan ninkan nin rag maahane gabdhuhu ka tirsan yihiin dhaha camal uu taagan yahay. War qofkaas hadduu Jabra yahay iyo hadduu qof kale yahaba, horta cayd u dhimin ma laha. Ninkan Sharma Boy la dhaha hadduu ku caayana ma dhalaysid, waa ku dhamaata adi. Ninkan marka qof uusan caynin oo media ku jiro ma laha, laakiin haddana lama yaqaano oo si indirect ah dadka kama warqabaan, si indirect ah ayuu u caynayaa dadka Soomaaliyeed. Heestan markay soo baxday waxay yidhahdeen ninkan heestan wuxuu ku durayaa Jabra. Ayagoo kula wadaagayaa muuqaaladooda. Asaga uu soo hadlay, Snapka wuxuu soo dhigay ereyadan oo uu leeyahay anigu qofku ma dhaga hadla Jabreysa oo Jabra uu ka wada, hadday rabta in hees loo soo qaadana waa usoo qaada ayuu leeyahay, laakiin anigu qofku ma dhaga hadla ayuu soo dhigay Snapkiisa. Bal dadka maxay ka yidhahdeen heestan?
Cunjiqow si aan kusoo qaatay isoo caay, xasinimo waxaan galay yam, don't cry, maxaanaqay cuniga jalmada u ekaay.
Waryaaya, soo carara, dagaalka adduunka waaweynkaa bilowday. Maxay ahayd? Dagaalka yararka waa laga tegay. Maxay ahayd waxa is haystaa hadda laleeyahay Sharma Boy iyo Jabro? Sheekada dhan ana ina ka dabageynaya. Maxay ahayd heestan? Sidaa ujeedaan, heestan buu Sharma soo saaray. Heestan markay soo baxday, maxay ahayd oo ninkii Jabraa waxaa lagu dhahay heestan waxaa loo wadaa Jabro. Marka waxa dhan anaa inay ka dabageynaya. Qoraalkaasa hadda inii soo koobaya. Kow, uu Sharma Boy soo dhigay sheeg, wuxuu soo dhigay pageka TikTokna wuu soo dhigay, Snapchatkana wuu soo dhigay. Waa inii soo koobaya. Marka waxa meesha ku qoran, wuxuu yidhi: hadda ka hor, maxay ahayd, wiilkan buyo dhalinyarada ay hor wadaan, anigu waxba uma wada, waxna hees uma soo saarin, horta iga daayu dhahay. Teeda kaleta wuxuu dhahay: hadda kahor gabar baa madaxa ii geliseen anigoo aan hees u wadin, oo heesta sawiradeeda inta soo saarteen tiraahdan ayadaa loo wadaa. Mideeda kale wuxuu dhahay: aniga 5 sana baa TikTok buu dhahay, qofna weligii ima difaacan buu, nin xiniyihiisa ku joogaba ahay, cidnana difaac anigu haba yaraatay ugama baahnay buu dhahay. Teeda kaleetana wuxuu dhahay, maxay ahayd, filinkan Hindiga meeshaan kama shaqeynayo, qolalkiina la tago buu yiri. Mideeda kale wuxuu dhahay: anigu haddaan rabo, yiri, buuq dowladda iyo baarlamaanka buuq ku furi lahaa buu yiri, dad nin TikTok ka dhex qayliya aniga waa ka weynahay, laandheeranimo. Halkaas markuu marsiinaya waxaa soo kacday. Marka aniga sheekada ina ka dabagenaya, labadooda meesha iskala qaadeen. Hadda ka hor waxaa dhacday iyadoon waxba jirinin, Jabro baalkii Sharma Boy oo live ku jiro oo luusiina la saaran, intii ogeyd way ogeyda baa commentiga waxaa loogu qoray: "Jabra soo qabo, Jabra soo qabo, Jabra soo qabo." Markaasuu wuxuu dhahay: "Jabra yaa la dhahaa? Maba garanaya anigu Jabraha sheegaysaan." Intaa markuu dhahay, reer comment waa shaqaysateen moogta, waxaan idinkaa shaqaystay. Daf intay soo dheheen oo Jabro u imaadeen bay commentiga waxay ugu qoreen: "Sharmaa ku caayay, wuxuu ku dhahay yaa la dhahaa, wuu ku inkiray, Sharma wuu ku inkiray." Ninkan xoogaa yara wuu xanaaqay. Isla markii Jabro Sharma Boy wuu kasoo hadlay. Wuxuu dhahay: aniga walaalkay waa la kaftamaya, wiilkaa kaftan baan hadalka u dhahayay, aniga wiilkaasna waxaa nagama dhexeeyaan, sheekadan aniga waa dhahayay, xumaan ha u bedelin. Isla markii wuu ka cududaartay. Markuu ka cududaartay Jabra daf buu yiri. Qolkii waxaa laga wareystay Sheekh Mii Cabdi. Qolka Mii Cabdi markii laga wareystay baa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: rapperka Soomaalida ugu khatarsan waa kee? Nin aana magaciisa hadda garanayn buu dhahay: hebel baa rapperka ugu haysta Soomaalida weeye. Ninka aniga ma garanayo, cunug Muqdisho maaqa wuxuu jooga, ani rapperka magaciisa wuu ii gooyey. Markuu saa dhahay, Sharmana heestan buu soo qaaday oo asaga waxaa la dhahay lagu karbaashiya, laakiin hadda wuxuu leeyahay heesta anigu uma wado. Marka dee wakaasa warka waa in ka dabageeyay, laakiin meelay wax u socdaan aniga ma ogi. Idinku isku dhufsada, ilaa idinkaa ka shaqaysta labada dhanba, labadaba idinkaa ka shaqaysta. Reer commentiye, labada dhanba idinkaa isku diray. Marka waa laga baxay hadda, maxay hayto, dagaal faqiireedka ugu dhamaaday, dagaal waaweynkaba hadda socda. Marka waanu arkaynaa waxay kasoo kordho. Wallaahi bilaa anaa wax akhrisanaya baa la iisoo diray, isla markiina waa ina ka dabageeya. Ka sheekeeya, iisoo duceeya anigana dee akoonkana soo follow gareeya, like-tii sharetana halayna ka arko. Shaqadaydii baa qabsanaya anoo shaqo kala haya, idinkuna shaqadiina qabsada, weji malihidine.
Weligay ma arag nin caaytan isku dhigaayo. Hees oo Sharma Boy soo qaada, Jabraaba dhexda u gala. Ninaa la haystaya, ninaaba dhexda u gala. Anaa la i haystaa. Qeys qisow wacaa, qeysow fuustada igu soo riix. Sharma Boy anuu i haystaa. Xariifka loo aarka Sanaag la dhaha la wacaa, igu soo riix. Weligay ma arag caaytan laisku dhigaayo, weligay ma arag. Ebel markii qofka lasoo karbaasho, ani maaha la dhihi jiro, waa la inkari jiray. Hadda inkiraad waaba waa laisku dhigooyaa, caaytanaa laisku dhigooyaa. Weligay ma arag Sharmboya i caayoyo kulaha, waa isku dhigi, wiiftama isku dhige. Wallaahi bilahi talaa qosolo igu dilo. Wallahi qeys qisaa kaaga darar. Heestaas qofkay ku socdo waa ogyahay, wallah waa ogyahay wallahi. Haddana qof u dhigaaga hor, wallahi qof walbaa fahmi karo heestaas ninka loola socdo, wallaahi qof kastaa fahmi karo, laakiin ninaa aaba qaatay oo isku dhigay. Kheera idin dhaafaa, jaaw.
Sheekadan camal ookiyaal in loo gashto waay. Ninkii Sharma Boy ahaay post Snapchatkiisa oo soo dhigay wadnaha iyo xanuuna wadnaha. Wuxuu dhahay: horta dhaqankayga maahan dhaga hadalka saaxiib, yaa mana isku fiicnin, laakiin waxaa ujeedaa inay eraaraadsanaysid. Soomaali ma isku fiicnin, waa idin boobsiinaa. Jabrayso waxay rabtaa in loo heeso, weeba u baratay inay dabada kala hayso. Shaqadeeda dhan waa rufyaannimo iyo inay sidii gabdhaha u sheekayso. Maanta waxay taagan tahay Sharma kaale iga shaqayso, no share out kulaha, maba shiixayso, inaa karbaasho igama hayso. Ma u sameynaa team Sharma haddeeba walaasheena ku qancayso? Walaalayaalow, aniga Sharma Boy yaa ku dhahay afka la gal. Hadda rap aa lagu tiriyay, rap Bal Jabran wuxuu kusoo jawaabi doonaa arkaynaa. Waa warbixintii ugu dambeysay dhinaca Sharma Boy ee Snapchatka naga soo gaartay. Waatana iyadoo sawir eena si fiican u nuunuursay.
Hawlaha ka hor heesta aniga soo qaaday Jabra kama wadin. Daqiiqada kadibna inaa Snapkaaga soo dhigto, Jabreysa waxay rabtaa in loo heeso, way u baratay inay dhigdhigato. Wax isqaadanaya maa Sharma Boy. Inaadeer bannaankaa u soo baxday, heestana Jabraa u qaaday, haddana asigaa aflagaadaynaysaa. Bannaanka iskeena, ninka ragga nin ragaa la tahee, wax iska dhe. 55 video oo TikTokaaga intaa soo dhigtaa maanta oo dhan soo geli ka bixi, soo geli ka bixi, soo geli, waa fadhi la'da cunugaas yariiska ah. Dee wax iska dheh, haddii kale bannaankaas ka mar. Hal mar magacaaga sooma qaadin, hal mar waxba kuma dhihin. 15 post oo kala duwanaa soo qoraysaa, hees aflagaadaa waa soo duubaysaa. Maxaa kaa qaldaniyow? Adkaysi ma liid miya? Ka dhammaa cunuga. Aniga waa ii muuqataa inaa cunugaas raaraadsanaysid, fuusto lagu soo dhiiban waa middaa. War aniga fikirkayga cid ila lama laha, sidaa u arkaa uga hadlay. Maku qaldana mase waa ku saxana? Guulaysto, islaama. Ceeb baa dhacday. Fanaankii weynaa ee Sharma Boy maantay waxay maraysaa heer oo cunug yar oo TikTok isticmaalo meeg u qaato. Hadda fanaankii ummadda Soomaaliyeed ku xirnaa ee Sharma Boy la dhihi jiray, maanta ninkii Jabraay buu istaag ka riday. Wuxuu u reebta male, kama xishoo. Hadda muxuu yidhi? Bal anaa kaa dabageynaya, videoga noo share gareeya. Naclaa shaydaan ku yaalay. Hay Shar, maxaa tidhi?
Ma aqaana sida loola tirsada gabdhaha. Horta maxaa ka qaldan qofkan u eg gabdhaha?
Ma aqaana sida loola tirsada gabdhaha. Horta maxaa ka qaldan qofkaan u eg gabdhaha muu yidhi mase indhaha? Ma aqaan waxaasuu yidhi. Haye.
Okay, anagu naga mid yahay dhaha. Aniga codkayga waa cudur ku dhaca dhagaha.
Okay, annagoo naga mid yaha dhaha. Ma inaga codkayga waa cudur ku dhaco dhagaha. Calashaan hadalkayga looma adkaysan karo waay. Haddaa hal erey soo tufo, qofkaan wax ka sheego, wuu xanaaqayaa, sababtoo hadalkaygu waa cudur, saasuu taagan yahay. Haye.
Nacabka uma adkaysan karo xabadaha.
Nacabkana uma adkaysan karaa xabadaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninku waa in adeerka ma nacbaa? Jabra goormo nacabkaa noqday? Soo asigii ku difaacayay ayadoo Soomaali oo dhan kaas horjeedo. Sharma Boyo, Ilkacas yaa kaa difaacay? Jabraa kaa difaacay. Abaal maanta hadduu qof kuu galo, Sharma Boyo, Jabraa kuu galay. Nacalaa shaydaan ku yaale. Cunugaas kaa yar faraha ka qaad. War xishoo, fanaanaatee. War Soomaali Maxamed ay markhaati ka noqda. Aniga dagaalkan waa soo gelaya. Haddii ay dhacdo mar kale inaad Jabra afaariiska, Sharma Boyo, istaagaa kaa taagayna. Anaga wax la qariima naqaan oo ku salaamayna gulos.
Qol baa soo furataan, cidna idinkama hadasho, cidna idima daawato. Idinka ana victim iitiin. Ana wallahi kulli anaa idin dulmiyey, dulmi iyo tacaddi anaa idin geystay, anaa tacaddi idin geystay. Tacaddi maxaa iga mudaharaadaysa? Anamaa idin dhalay, idinkama hadal, idima soo hadal qaado. What's the benefit? What's the benefit? Maxay faa'iida idinku jirto? Maxay tahay? What's the benefit idinku jira? Maxay tahay? Haddaa aniga shimbiro ka baqaaya, haruur maana beerteen. Waryaada qabxada idin dhashay iyo waxa ama aflagaadeenaaneo. Inta qof aan block saaray, hadalkiina war dambe yaa maqal, hadalkiina yaa maqal. Qofka meeshaan block laga saaro, aaladan block laga saaro, waxaa u furan GB inuu iga daawado bas. GB-gaada haddaan socod xumo ka arko, istaaga idinka ridaa. Memberkan ii taabta bas, ii taabta. Habeen dambe international gamekayga confirm weeye, awooddeeda baan ku joogaa halkan, insha Allah. Mudaharaadkan waa soconaya, mudaharaadkan hee waa socon hayaa. Waxaan wax istaagayo ma aha.